Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Bakool waxaa qayb ka ahaa saraakiisha sarsare ee qaybta 60aad xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool, muddana ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ujeedka kulankan waxa uu ahaa sidii dib u xoreyn deegaanada Al-Shabaab ay haystaan loogu sameyn lahaa, islamarkaana shacabka ciidamada ay u kici lahaayeen. Sababtoo ah gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay deegaanadii ugu horeeyey ee ka dilaaca kacdoon shacab, islamarkaana ay meel iska saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow tabari ay ciishay oo ay waayeen dowlad garab ku siisa la dagaalanka Al-Shabaab. Taa waxaa daliil u ah amniga hadda ka jira qeybo ka mid ah gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa goobtaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, saraakiishii ciidamada iyo maamulka gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qeybta 60aad ee guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, Gaagaale, isagoona tilmaamay in hadda iyo wixii ka dambeeya ay la dagaali doonaan.
Waxaan maanta kulan aad xasaasi ah aan ula yeelanay guddoomiyaha gobolka iyo odayaashii malaaqyada. Aad baana loo gorfeeyey arrimahaas ayaka ah, sidii maaragtay Al-Shabaabka iyo waxaan dulliga ah layskaga kor qaadi lahaa. Waana ka wada tashanay, waana ku ballannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlgalkaas kor dhow u bilowdo, aan ku dhaqaaqno. Shacabku aad iyo aad bay diyaar u yihiin, waana u helan yihiin, annaguna waa garab taagannahay, aad iyo aad baan u garab taagannahay mar walbana. Haddii waxaan diyaar u ahayn uun difaaca dalka iyo dadka iyo diintaba, waana taageersannahay guuta ahaan iyo qayb ahaanba. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya Shabaab waxaan aan rajaynaynaa in waddanka aan ka suulino iyo deegaanka Bakool oo dhanba.
Islamarkaana odayaasha iyaguna dhankooda ay sheegeen inay qoriga qaateen oo ay si la mid ah sida gobolada kale ee xilligan gulufka colaadeed uu uga socdo Shabaab ay ku biiri doonaan, horeyna ayba qayb uga ahaayeen.
Aan alyawmu manga leere may leerey galang madar la kateegi magaaban way waa may ku hadalo hayne shir wada jar ee gobolka Bakool ama degmada Xudur liindhangiya ka hadalo hay un weysama nin dhoorin wal un reebadaana ma leh. Wali la go'aansaday ini Al-Shabaab la dagaalamo oo liisku reeb wal naxariise iyo shacabkan aan qabaan lahayn maanya ogase foolka ma eewo unugi lama jarkee aada nuugaw ii walaagi lamidhe ii abaartan jarta hoolagii ceelkii saaranaayeen qarriyaw magaalooyinkiina gubaw barakiciin wala la arago haaye walka dhamman ma leh, walniinka dhamman ma leh. Abaartii hoolaha roogeen eeladii waraabayeen Bakool haay ku guura lahaa eri walaha barakicii ummad la dhammaayo hayo me ummad geeka liindanayaw ma eh ay saas weelo haay hadalna ma leh. Al-Shabaaba saas weelo haay ummatan horaama deris ahayti Itoobiya iyo Soomaaliya deris ahaayeen miiska dhabgamna ummatan meela degaasi ceelana isla waraabayan ootana isla daagayan ay olaay ay dhabkanka suubi ay xilligan barakici Al-Shabaaba barakici ha ku rooyowna maltaawiyaw wal ha ku rooyo ena male dadkii dadkangan dhaladii talaada maku gohaas talaada yoo maku gohohayt maayimid yoo ku gohaasa sima weelen lan talaadan ku gohaan ku gohaasa maanan ku dhalan yas weelo ay dadku umata walilnana saacadan laku bilaaw dagaala laka baagi meeli niili deeraso niili deerase lanki ka dhammadaawa ka dhammadee una dalna mahayna dadna mahayna walbaabay magaalana mahayna way waahe neefla goorigeed makuwaabadaa geeka laku bilaaw Al-Shabaab dadki waaba baabiyaasay dhammay dadki waaba leeytay dhammaatar hoolagiina dhammaatar meel dadnan lahayn Dowladna an lahayn, dalna an lahayn, ladana maka nooladaw. Adiina madaas meelin bahasadalay goradaas hooba kiindeerta hooba kale maaha. Walkii la dagaalame, walkoo hureeye, walkoo gobode, insha Allahu meelilidarto dowladda Koonfur Galbeed galnyasa saarado walma taraw. Wali fadaane federaalka iyo maamul goboleedyada, baarlamaanka kan federaalka eh iyo kan maamul goboleedka, wali dalkan an dhaladi amba Soomaalinimo korsho ka jarta arrintan inahan jeesadaan galanku jeesadaan. Una geeka walmaniin dhaman ka baagni dagaala ka baagni macal ciidankayna, odayaalkayna, shacabkayna dagaala galaan insha Allahu. Warkayna meela ka dhanyi malama lameeyana walay noo ka leedaa noo ka leedee dadkan wal horeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warla gaba heese male. Ana wali lii aray magaagay Malaaq Dirra Cabdulaahi, malaaga guudo beelo reelo ayaa ahaa. Waliba gagabasho gaalmay ka hoobaw. Waliba geekinaniska kooy oo shirkin anjadajeeya intii nimankii oo nabaddiidkahay laha ka horay Hiiraan ama Hirshabelle, haatana lahanwada Koonfur Galbeed intii laha ka haray nimankii oo intii oo Soomaaliduna walagabna si gobolka dariskaniila Hiiraan hata waliba usan dagaalami oo xornimada usan jeeladi cadaawadana isku dhowi gobonimadaasa liinbaahay intii la isku dhowi nimanka nabadiidka laku xoreeya masaakiinta yoonay dadka yoo gumaysadaayaan nabadiidka dalkan yoo baabi'iyeen intii laku safaya shirkan geekiya ay dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafdilagta Gareen Weynye iyo nay federaalka meel kasta oo roogaan South West dadkii laha ku dooradi oo xildhibaanadahay se hata ciidamo wali aragaanay xildhibaano oo dariiska dowladanka jara oo horkahaayaan dagaalkaasay xoraynta oo Hiiraan laha kuwado xildhibaano hogaamiyayaan aragaani. Wali fadaana xildhibaanada meel kasta iyo roogaan oo beeyiin federaalka iyo Koonfur Galbeed, gobolka Bakool wali ku aasaasay Koonfur Galbeed intii oo dagaaladaasay waliba laku qiib qaadada lusku dhow nimankan yalla ku abaabuli intii la hala xildhibaanadaas garab istaajo iyo nay dowladda walaay liinku baahnaay igiibti liin dooradeeyo waliba waxa geeka lankasta meelisumadiidinkueya oo laku warsaday walaagi geeka liinku baahnaay waqtigii oo liin dooraday geeka la rooga dhuunta yada afkana ku warqabtee waliba dhuunta mogika iyo afkaba yada ku warqabtee lari yoo dowladana ku warqaba shacabkii shoona shalay ha ku bahila ha ku dooradi intii arrintiyeedee anfeejiginaadaan dalkii shoo ogaadaan intii dagaalka jara shacabkii shoo intii laka fadhiy intii oo ogaadaan meeliyadaha ay guul ku sheenaan dowladda warbixin dhow siiyaan yaliin baahanye laku bilaabo geeka abaabula la galay degmada Xudur ya roogno xarunta gobolka Bakool. Waliba anta fadhiya Bakool dadkii oo ku turjumaay dadkanka badanay degmooyinka sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo roogaan degmooyinka kale dhigmagogna gudoomiyaha gobolka Bakool ba hata baaqan dari wali rajeena degmooyinka xortee sida degmada Ceelberde iyo degmooyinka xaduudi xigo yeed iyo sida oo aatasay oo shalmay geera dagaalka laka gali dadka shoo goobtanba abaabul iyo wali wadeena intii oo isku dhawaan nimanka nabadiidka isku dhawaan iyo wadeen. Marka ununa laku bilaabo geeka Bakool wali fadaana inti laku xoreey ilaa Qurac Joome wali jare dadoo deegamadaas mustaxiil hajeen qaxeen madii nimankan duurka galeen hatana abaabul hawadaano waliba waa deegaankaasay intii la isku dhow nimankan dadku gohonta badan ajara dadka xaduudo dhan ogna intii oo abaabulka jaraan ku gohonta intii oo isku dhowaan nimankan nabadiidka isku dhowaan hal iskaalmaysadoy hoobuna reer Bakool anna guudi gaar cid kasta oo Bakool waliba anna sab sheegadaasoo deegaankan ha ku jeedo intii nimankan la isku dhow abaabul shee geekana iska kooy iyada ma xasantiin laku bilaabo geeka walaag intaha ku baxa intii nabadiidkii la dhaho waliba tuulooyinka la kubay nimankan sa oo Hiiraan xorayta amal isku xorayno noogahon eedaan ma xasantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gobolka Bakool hadda waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka shacabka ah, kuwa oo ku aadan sidii laysaga dhicin lahaa kooxdan caadeysatay islamarkaana banaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Geeka inta maynaskoyna sharwiin Oo lagu hadalaw qadiyadda Digil Mirifle iyo dagaalada hataa kusboonadeen dalka Soomaaliya yaantan iska koyni arrintiyeeda waa may fadaanayni unu faahfaahino safaylan ku hadan. Markuu horeyta horta may masin sheegay dadka Digil Mirifle mase roogen Shabeellaha Hoose, mase roogen gobolka Baay, mase Bakool, way may lahraay geek dhibaatadii hayti wal ogi ilaa iyo 15 sano, 20 sano la haysada oo Shabaab may lahraaya haysada, khaasatan hatan magaaladan aan hati roogna Xudur, Bakool oo dhan goodoonka jarta 15 sano dhibaatadii shacabkan ka dheedi iyadoo waqti xun laka jara, abaarata, biyo in lahayn, baadan lahayn, yaa hatan una qabateen saaranta ilaa 15 sano arrintiyeeda hayta yaa may lahraaya ku hadalna fadaana iyadoo may lahraaya xillo laka jara xilligii in baahanayta in laku hadal yaan argo hay. Maysin sheegay markan horeyta horta haddii una Digil Mirifleena gobolada Soomaaliya halganka ku socda, xureenka ku socda, khawaarijkii meel kasta rogaan way la dagaalamo way la yaabanaa goboladii may lahraay Digil Mirifle magaalo madaxda ilaa may lahraay Baydhabo ilaa iyo may lahraay meelada Shabeellaha Hoose ilaa iyo gobolka Bakool wala shumliin ayaa galnanan iska haysada anamaaba gordo haybo. May la faday meelo badanoo abaabul ku jara sida Berdaal oo kale abaabula ku jara, meelo la faday abaabul in lagu bilaabo magaalo madaxda kugeenka Baydhabo waaye weli war ma ku hayna. Gobolka Bakool haddii una erna saadan walaa ku bilaabo abaabula galni dagaalka galaan sida Soomaalida wala iibsadaan wal walba may la raay dhibaato kasta haata wal walba may la raay sida Soomaalida warkii wada doon. Taas ma iska afgoranay malaagadii tayn xildhibaanadii iyo nayto may la raay saraakiisha ciidanka unoo isku duuban may siin sheegane walaa ku bilaawda geeka ini may la raay abaabul una galna xureenta ku qiib galna adigu ni kor fadhiyo 15 sano ni kor fadhiyo inuu isku keena sida dadka kale in isku keena yaa may la raay yaa siin sheegana. Tan kale way sheegane dadkii may la raay mas'uuliyiinta ahay gobolka Baay iyo Bakool iyo may la raay Shabeellaha Hoose loo ku doorday xildhibaanadii hay haddii ay Koonfur Galbeed, haddii ay dowladda federaalka may ku codsadaan dadkii sugaay meeli jaraan inay sheeg meeli nimankaas ka bogan inay sheego dadkii Soomaalida hayoo la rogano meeli rogan aragoo hayn goobo dagaalka ka aragoo hayn abaabulka magaalooyinka wiyaa ka aragoo hayn taleedii oo halgudbiyaa dheego hayn una dadkii kayna waaysigna may sheegaan may lenaa war haddii meel rogaan la argay dadkii sugaay tilmaantay noo dhunsiyiin halaan sheego dadkii sugaay noo dhunsi un may weeli ergeed may idaalahin dhooja ergeedu dadkii geeka nahor dareeraan walaa jamhuuriyadda qabta qab nahor dareeraan talaada nisiyaan walwab nisiyaan yoo ahaayan mal haay dadkii sugaay may hay way lenaa dadkaas hay siin aragoy walaalayaalow hay siin aragoy jeedig jinka boodi boodis may halhuulisho malee dadkii sugaay may fadaana ini gooboy laaku dooradi shaabkiisha rogaan ini kooyaan abaabulka niil galan talaada nin sheegaan dowladda wala nin ku qaadaan walaa inu baahna nin sheegaan nani kula iib gala dagaalka nani ku iib gala fadaan gaar ahaan gobolka Bakool midaan ku hadal degmooyin shay shangu shanta degmo gobolka Bakool may fadaan inay abaabul galan sida Ceelberde, Yeed, Rabdhuure, Tiyeeglow wal al meel rogaan lanki meel Shabaab rogan doogon habo ko intaba abaabul ku sooda meelan dhoo ku sooda abaabulka kooyo fadaan dhalinyarada lanki hubhaysada lanki lutiisa walaa dhanba baahna ini may la raay halganka la ku qiib gala saadan walaa ku bilaawda lankas meel kas roog meel is roog dhaqaaq ku qaad unoon saadaan rooga nin haddii aad goran qaan walaad ka dagaalamaasoo qab fileera qabna waranga qabna walaay una qabna lakala dagaalamo masaarto madii hadda lakala dagaalamo ya fadaan un is abaabulkaasa ka jarna caalamkana ma sheegane mase dowladda federaalka mase Koonfur Galbeed sheegane ini may la raay lahani kula qiib gala lahani la gurmada dagaalkaas inay la gala unuuna diyaar garowni walaay saadunku bilaawma meel alle meel Shabaab rooga ishayna tuma ishan sanana la haysidi lahani la wada wayna walbadna dagaalka wadni madi Soomaalida kale garabna sii wayta una aragni yaa isku fadheeni hataa Soomaaliya oo dhan kati lan wel wal isku dhoohay ama una fadheedana ma eh saadan walaa lagu bilaawo aan gudoomiyii gobolka ahaa dadka hata inta fadhoona malaaqadii Digil Mirifle gobolka Bakool waay saadan walaa ku bilaawo way ka go'aansanay in la dhaqaaqo waa la isku dhow haliinko shalees meeli roog limba haliinko shalees meeli isku kuma ku duud tuulooyinkan uu qabsaday ka taliyaayo dhibaatadan badan ka suubiyay eeladii ku fadheeday hantidii ku qaaday dadkii dhan uryaan dhaqdi zaki ku sheeg ku qaaday walaa yoo hata inuu isku fujiinaan sida dadka kale in isku fujiinaan fadaan.
Kalena may ku sugaan haddii ilaahda si degdeg ah madaxweynaha Koonfur Galbeed meel kasta ma rooga, hata Baydhabo ma rooga dheegani, laakiin meel isu rooga baan ka sheegan ini si degdeg ah ninka gurmada, si degdeg ah may la raay arrintan ninkul gurmada walnana ninkul qobdo fadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan maanta kulan aad xasaasi ah aan ula yeelanay guddoomiyaha gobolka iyo odayaashii malaaqyada. Aad baana loo gorfeeyey arrimahaas ayaka ah, sidii maaragtay Al-Shabaabka iyo waxaan dulliga ah layskaga kor qaadi lahaa. Waana ka wada tashanay, waana ku ballannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlgalkaas kor dhow u bilowdo, aan ku dhaqaaqno. Shacabku aad iyo aad bay diyaar u yihiin, waana u helan yihiin, annaguna waa garab taagannahay, aad iyo aad baan u garab taagannahay mar walbana. Haddee waxaan diyaar u ahayn un difaaca dalka iyo dadka iyo diintaba, waana taageersannahay guuta ahaan iyo qayb ahaanba. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya Shabaab waxaan aan rajaynaynaa in waddanka aan ka suulino iyo deegaanka Bakool oo dhanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada inta roogta may ku hadala fadeeye shirka jaraacad gobolka Bakool una geekanayska koyni. Ujeedkaana mayayaa adowkun nagadi injirta umuddo dharka anka jaro dhaqanshkiga dhumay lang masaajidka ku bahaw dilaaw, lanka jara dilaaw, kan usjakada ku gaadaw gaal walle yaa gaala itigna leh adduunyo mahayno. Adow Ingiriis iyo Talyaani ahna maray gumaysi haan hata wal horna aragi ma ah. Unamay go'aansanay ini una la ciyaarno markunka ini una la dagaalagno ka talagalnay. Anna magaagay Maxamed Alweydaa leeree, sanadkayna 85 sano ama baabura haasa malihii dagaalkan hoble dhagaaga hortiisana galo fade hob ilaahay ah Shabaab. Horta walaalnimo malihidi, wada dhaqan malihidi, wala aamini koro ma ihidi, walaakin sheegane waraabadaali dirirtiisa liimarey dirirtaanoo la deeray doog ad wadda kulago ekalaha hohaan kunaga dheeb ho ilaahay roob wala sarage dhamasho ma ku obsadaana deerni de'day dheego hayta lisani yaa 90 kilomitir go'doonku kaha gobolka Bakool. Adiina umadiya ka iyaaru hayta islaamnimo maya ana nafta meeli yaallo wal intaraasante yaalla oo ilaahay rooba sharkan jaraa'id mayliska afgoroday ini la siin la dagaalo, waana siin la dagaalaan.